Muxuu yahay go'aanada rasmiga ah ee uu qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland? Maxayna yihiin go'aamada ay iyaguna qaateen labada ugaas ee Gudabiirsi iyo Ciise? Mucaaradka Soomaaliyana haddii doorashada la qaban waayo maxay samaynayaan? Daawadayaal, barnaamijkan oo faahfaahsan ayaynu idinla wadaagi doonaa. Halkaad igala socotaan waa beejka rasmiga ah ee Axmed Carab. Tan iyo intii ay bilaamatay nabadeynta gobollada galbeedka Somaliland iyo dagaalkii muddooyinkii dambeeyey u dhexeeyey labada beelood ee walaalaha ahaa ee Ciise iyo Gudabiirsi, waxaa halkaasi ku maqnaa wufuud sare oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, taliyaha ciidanka milatariga iyo wasiirka gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna ay ku maqnaayeen sida ay u kala dhex dhigi lahaayeen nabad buuxda oo waarta. Intii ay wufuuddaasi ay ku maqnayd gobollada galbeedka Somaliland, wax shaqaaqa ah halkaasi kama dhicin, waxaana jiray shirar hoose oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland uu ku dadaalayay sidii gobollada bariga Somaliland inuu u qarameeyo ciidamada jabhadaha ah ee halkaasi ka dagaalamayay. Haddaba labada ugaas ee u sarreeya Ciise iyo Gudabiirsi ayaan ilaa iminka war cad ka soo saarin, halka madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna uu isagu war cad ka soo saaray, isagoo oo sameeyey hub ku dhigis, iyadoo laga bilaamayo caawadan 6da fiidnimo. Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: ma dhaqan gelayaa go'aankaas ay qaadatay iyo awaamirtaas ay xukuumadda Somaliland ay soo saartay? Ila xogogaal ah oo halkaasi ku sugan ayaa sheegaya inay jiraan mowqifyo yaryar oo weli laysku khilaafsan yahay, laakiin labada beelood ee Gudabiirse iyo Ciise in ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdigaas uu hogaaminayay nabadda. Labada ugaas ee ugu sarreeya Ciise iyo Gudabiirsinaha ay dhowaan la hadli doonaan warbaahinta maxalliga ah ee Somaliland ay leedahay marka go'aan rasmi ah ay gaadhaan. Somaliland ayaa haddaba muddooyinkii ugu dambeysay muujinaysay dadaallo fara badan oo ay ku bixinaysay sidii labada beelood ee halkaasi ku degan uu nabad waarta uga dhashami lahaa. Dhanka kale, mucaaradka Soomaaliya ayaa iyaguna ku hanjabaya haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka kaga degi waayo muddada loo qoondeeyey inay samaysanayaan wakhti gooni ah oo iyaga u yaalla, kuwaas oo ay ku qabsanayaan doorasho madax bannaan oo qof iyo cod ah, iyagoo sheegay in Xasanaha uu fadhiyi doono Villa Soomaaliya, iyaguna doorasho gooniya ay qabsan doonaan. Go'aanadan ay qaadanayaan mucaaradka kala duwan ee Soomaaliya ayaa laga baqayaa inay dagaallo iyo iska horrimaad ka yimaado, waxayna noqonaysaa markii ugu horreysay ee Soomaali ee laba meelood looga wada taliyo: Villa Soomaaliya uu Xasan hogaaminayo iyo mucaaradka oo iyaguna samaysanaya fiilo cusub oo iyaguna ay ka arrimin doonaan. Mucaaradka Soomaaliya ayaan sidii hore aan u xooganayn, laakiin waxaa laga filayaa inay iyaguna sameeyaan khilaafaad iyo mushkilaad ay ku dhex abuuraan gudaha Soomaaliya. Dhanka kale, shilinkii Soomaaliya oo aanu hore warbixin uga sameynay ayaa maamulka gobolka Banaadir ay ku xoojiyeen ganacsatada yaryar in ay isticmaalaan shilinka Soomaaliya ayaa haddaba muddooyinkii ugu dambeeyey laga arkayay baraha bulshada, iyadoo oo qiimo dhicis u hoogan uu ku yimi.
Ragga halkaa tubanay waa rag Ciise Muuse ah. Qodob waxaanu leenahay ninka aanu saynay laydhaa inaa Siciid, qodobna dowladdaanu leenahay, qodobna Ciise Muuse aanu leenahay. Qodob inaa Siciid baanu leenoo, inaa Siciido waxa weeye ballan baa inoo yaallay, waanu tashanaynaa baanu kuni, waanu tashanaynaa. Taladay waxay nala noqoto mar haddaad soo tashatay oo aad 70 Oromo warshadii keensatay iyo toddoba inan oo aad abtiya adeer u tahay oo qoryeysatay oo halka qorye la marmaraya, waxa weeye wixii aynu kala mudanno. Ninna adeer deegaankiisa looma daba, cid kale uma daba fadhiistee, deegaankayga adeer nagaa noo daba fadhiisanaya. Waa qodobkaasi. Raggana waxaa ugu liita nin aan raggana rag u aqoon, isna aan nin ahayn. Yaa Siciidow, nin lacag iska helay baa tahay oo tolkii lacag soo jiirsiiyeyoo annaga lacagtaada nooma marto, annagaa lacag socotaa. Waxaad yeelaysaa, warniyo annagu waanu tashannay, hal qodob baanu kaa rabnaa. Buurtaasi way dhammaanaysaa, wixii aad ku beddeli lahayd ayaa laga rabaa. Waa qodob. Shalay markaanu ninka waxa weye Habar Jeclee aanu diidaynay Dahabshiil shaqaale iskumaanaan qabsan oo Oromo muu keensadeen, waxa iyaga halkaas iska dhigi lahaa, laakiin sheer baanu isku qabannay oo tolkay sheer baa isku qabteen. Hase ahaatee adigoo nin Habara walaa oo qofna aanu juuq kuu odhanin ayaad halkaa warshad ka dhisatay, jubuucdii kuma odhan, kibir baad ku dartay. Shirkaddaadu waa shirkad faamili. Ninka gobolka u sarreeya Waa Cabdikariin Shaqlo, waa taliyihii shaqale ciidanka qaranka ayuu walaalahaayeenoo adeer baa u tahay. Inanka warshadda haysta adeer rumaad u taho, inaw Siciid baa dhalay. Qaybta gaadiidka haysta abtaa u tahay. War haddaadna garan weyday, si kale aad noo garan doontaa ee laba waxaanu kuu qabanaynaa maanta. Niyow, maantaad jaanis haysataa ee buurtaa wixii kaa yaalla qaado. Haddaad qaadan weydo, warshadaada Berbera ku taallaynu ku wada hadlaynaa. Wixii dhulka lagu dhigi lahaana 2 kilomitir bay ku jiraan. Taasina Siciid baan leeyahay, tuna dowladdaan leeyoo dowladday dadku hadday tabasho keenaan oo ay hadlaan.